Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro 9-kaa bilood ama 10-kaa bilood ee uu xukunka hayay wuxuu qaaday tallaabooyin aan kuwii ka horreeyay 7da sano haystay aanay qaadin marnaba. Somalilandna waxaa waajiba inay samayso baaq sare oo ay la xidhiidho hay-addii duulista caalamka ICAO, waddamada aynu saaxiib ka nahay, iyagiyo 35-kaa sannadood aan wardhiigle soo dhaafin oo aan Soomaaliya xukumin, Somaliland Soomaaliya wada xukumin oo Somaliland xukumin, adduunkuna og yahay, waxa ay ku tahay gardarro cad oo badheedh ah xuquuqda Somaliland dariska ama Soomaalida oo dhan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo halkan oo magaalada Hargeysa aanu kula yeelan doono siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhooleere oo xilal wasiirnimo kasoo qabtay dowladihii kala dambeeyay Somaliland, haddana ah siyaasi ka tirsan xisbiga talada haya ee Wadani. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha duulimaadyada Somaliland, sidoo kale arrinta e-fiisaha loo yaqaano dowladda Soomaaliya soo saartay oo la sheegay inay dad muwaadiniin reer Somaliland caqabad kala kulmeen. In siyaasigu dhowaan isaga laftiisu safar ayuu soo galay, arrimahaas ayuu faallo ka qoray. In ugu horeyn, Aadan, soo dhawo.
Waad mahadsan tahay Saab TV, aad aad baa umahadsantihin.
In waxaan ku weydiin lahaa bal arrintan hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya imika udhexaysa ee maalmihii u dambeeyey si weyn baa loo hadalhayay. Waxaa la sheegay in arrinta e-visa oo kale ay caqabado ka jiraan bay dad yidhaahdeen. Wasaaraddan arrimaha duulimaadyada shalay toole laftooda go'aamo cusub ay soo saartay. Bal horta arrintaa maxaad iyada sida kula muuqataa?
Horta waa si wanaagsane, siyaasi baad ugu sheegtay. Anuu siyaasi ma ihiyo wasiir xilal, laakiin wasiirnimo waan soo qabta. Waayo waxaad moodaa iminka siyaasaddii in ay si isaga yara ay badhax noqotay. Marka taa markaan ka gudbo, arrintan duulista hawada, horta dee nimankaa Muqdisho, xataa ayaan odhan Muqdisho xukumaane, Villa Soomaaliya jooga ee waddanka dhan Villa Soomaaliya ka xukuma, waxay kolba soo saaraan waxaan macquul ahayn. Arrintan iminka ay yidhaahdeen e visa qofkaan baasaboor Soomaaliya wadana waxay daba socotaa tii Taiwan. Waa kuwii beri dhexdaasa yidhi baasaboor Taiwana cidda wadata, iyagoo Somaliland u jeeda oo ay China dabada ka riixaysa ama Shiinuhu, ay yidhaahdeen baasaboor Taiwana ciddii wadataa. Kolkay ogaadeen xidhiidhka wanaagsanee labada dal dhex maray ayay yidhaahdeen ma iman karaan. Dabeedna Taiwan oo dee dana badan ay isku qabaan Maraykanka iyo reer galbeedkaba, markiiba amar waxaa lagu siiyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisa inay arrintaa ay ka qaadaan meesha oonay u diidi karahayn qof Somaliland imanayo Taiwan ah, Taiwanese. Marka arrintu horta waxay daba socotaa arrintaa. Ta kale, Xasan Sheekh, madaxweynaha Villa Soomaaliya, wuxuu jebiyey, maxay ahayd, sharci odhanaya basaboorka Soomaaliga qofka haystaa dual passport buu haysan karaa, laba basaboor, kii Soomaaliga ah iyo mid kaloo ajaanib ah. Marka maadaama qofka Soomaaliga ah ay ugu qoran tahay inuu Soomaaliya ku dhashay, wax u diidi karaya inuu fiisa soo qaato oo uu Soomaali yahay waa gef uu kula kacay Soomaalida qurbaha joogta oo dhan, ama Soomaaliya ha ahaadaan ama Somaliland ha ahaadaan. Ta kale, arrintaasi waxay khatar weyn ku tahay Somaliland oo iyadana ay yidhaahdeen ciddii imanaysa Somaliland waa inay magacyadooda liiska ay noo soo gudbiyaan, iyagiyo 35-kaa sannadood aan wardhiigle soo dhaafin oo aan Soomaaliya xukumin, Somaliland Soomaaliya wada xukumin oo Somaliland xukumin, adduunkuna og yahay, waxa ay ku tahay gardarro cad oo badheedh ah xuquuqda Somaliland dariska ama Soomaalida oo dhan. Waayo xaq uma laha, wuu og yahay Xasan Sheekh inay Soomaalida oo dhami u qaxeen oo ay badbaado ka heleen caalamka. Marka dadkii qaxootiga ahaa ee baasaboorada soo qaatay ee Soomaaliyadii lagu leynayey ee ay dhibta kaga carareen, haddana uu dhib kalo intaa in la ega u geysto oo uu lacag uu ku urursanayo markuu xabaalihii dhameeyey ee uu, maxay ahayd, dhulkii Xamar dhameeyey, Uu u soo dhigtay haddana muwaadin Soomaali ah inuu yidhaahdo fiisaha ii soo qaato, waa gef bay ku tahay. Anigu waxaan qaadan karaa laba baasboor, mid Soomaaliya Somaliland baan qaadan karaa, mid kaloo ajaaniba Yurubiyanka Maraykan noqda baan qaadan karaa. Marka sharciga Soomaalida horena wuxuu xaq u lahaa muwaadinku inuu laba jinsiyadood qaadan karo. Marka arrinta nuxurkeedu waxay tahay, ninkan Xamar madaxweynaha ka ahi wuxuu u jeedaa uun Taiwan, waayo waxa kale ay Somaliland khatar ugu tahay dee safiiraa inoo yimaada, dowladaha inoo yimaada, ganacsatooyin baa inoo yimaada, iyadiyo aan caalamkuna wuu og yahay inaanay Xamar Jawhar xukumin, iska daa meel kale markama xukunto. Somaliland oo 35 sano dala in ay maxay ahaytoy caalamku kuma eegi karaan. Somalilandna waxa waajiba inay samayso baaq sare oo ay la xidhiidho hay-addii duulista caalamka ICAO, waddamada aynu saaxiib ka nahay, AU ha noqoto, waddamada kale oo dhan aynu saaxiib ka nahay. Waayo dayuurado imika socday kolkay ugu yaraadaan dhowr iyo toban sano oo weyn, in maanta lagu yidhaahdo dadka soo qaadaysaan magacyadooda noo soo dira ama fiisalaan kuma soo qaadaysaan, waa meel ka dhac weyn. Ta kale, waxa Soomaalida waxay tidhahdaa geel qoorqabasho kuma cabo. Haddii uu haysto cadaadiska intaa la eg ayaad Somaliland ku keeni kartaa Xamar isagoo dhowr bilood ay uga hadhay, waa waxaan macquul ahay, waa ciilqabe, mana soconayso. Anigu waan ku imid.
Aadana, adigu waxaad ka mid ahay dad dhowaan safar soo galay oo in kasoo wadamada dibadda ka yimi. Bal safarkaaga maya caqabad ku keentay arrintan e visa ee dadku ka hadlayaan?
Aniga waxa la yidhahdaa waxay caqabad ku keentay ma jirto, laakiin xal bay noqotay. Anigu imaatankaygii iyo qoraalkan soo qorayba dowladdana wuxuu u noqday wake up call, kuwa Xamarna wuu kaga qaylisiiyey. Waa kuwii kuwa Xamar mar qura ninkan Fiqi la yidhaha ee ciilqabaha ee soo saaray warqad, wasaaradda duulistuna waata warqad soo saartay. Dee laysma huursanaanayo uuna lama aamusnaanayo. Marka dadkiina way cadilan yihiin oo way u baahan yihiin in ay dee waddankoodii xor ku yimaadaan, iyo kuwa xataa Xamar ka degaya, nin waddankiisii fiise u qaadanayo oo intuu galo maxay ahayd toy internet iyo wax kala baarayo oo waddankaygii fiisa ayaa aan online ku qaato, waa ceeb, ceeb bay ku tahay. Xataa maaha inagoo qura inaynu ka qaylino, waa inay Soomaalida kale xataa ka qaylisaa oo iyaga laftooda dee muwaadinimadooda meel lagaga dhacay. Marka aniga carqaladigumay keenin, laakiinse maqaalkayga wuu kaga qaylisiiyey Xamar. Somalilandna waxay u noqotay baraarujin ayay u noqotay ama wake up call buu u noqday. Arrintan hawada iyo duulimaadka waa tii Turkiga lagaga heshiiyey, iyadiyo horta ay meel wanaagsan inoo marayso xukuumaddii Siinayo ee wadahadalka Soomaaliya bilowday. Waa tii Ingiriisku inoo qabtay shir. Khaladkii u weynaaye ay xukuumaddaasi ku dhacdayna wuxuu ahaa, iyadiyo Ingiriisku inoo bilaabay ayaa Turkigu aynu ognahay inaanu isagu uu maxay tahay cadaawad gaara inoo qabo, ayaynu nidhi Turkiga hana dhexdhexaadiyo, oo Turkiga aynu hoos tagnay oonu ogolayn, isagoo Kurdiska la dagaalamaya, kala go'aan ogolayn, xuquuqda bini aadamkana had iyo goor meel kaga dhaca, ayaynu ogolaanay in Turkiga ina dhexdhexaadiyo oo aynu Ingiriiskii kaga baxnay iyo dowladihii kale reer galbeedka wax inoo ogolaa. Waxay noqotay in hawadii ICAO, hay-addan la yidhaah ee duulista caalamiga ah, aynu idhaahno annagoo Soomaaliya nagu soo wareejiya, waanu ku heshiinay, waana lagu soo wareejiyey. Somaliland baana saxeexday oo ogolaatay in ay maxay ahayd hawada nalagu soo wareejiyo dayuuradaha fiigooda iyo waxaas oo dhan. Haddaynaan ogolaan lahayn waxba laguma soo wareejiyeen, hay-addaasoo Nairobi fadhiduunbaa haysan lahayd. Marka markiina lagu soo wareejiyey, khaladaad badan baa dhacay, lagama daba tegin. Dhaqaalaha in la qaybsadaa bay ahayd, halkan Hargeysa headquarter in laga dhigaa bay ahayd, qaybteena lacagta aynu qaadanaa bay ahayd. Lagama daba tegin oo halkiiba lagama qaadin, oo yacni maanta dee tana may dhacdeen. Markaasaa haddana aynu noqon lahayn oo la odhan lahaa heshiiskii Turkiga lagu galay dee waxba kama hirgelin.
Oo inaguna hadallaabay ahayd, laakiin waynu dhayalsanay. Ta kale waxa weeyaan, dhibaatadaas iyaduna waxay horseeday oo laga hadal shaqaale ka badan 30 oo khubaro ah oo civil aviationka Hargeysa ka shaqaynayay ayaa maalin qura ooda laga qaaday oo la sii daayo, aqoon-yahan waaweyn ahaa oo uu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, ninkii Xamar lagu dilay ee la odhan jiray Cabdinaasir Dahable. Taasi waxay keentay oo maareeyihii waqtigaa joogay, Rodol baa filay inuu ahaa, uu yidhi lacag Soomaaliya mushaar kama qaadanaysaan. War maxaynu ka qaadanaa, waa lacagteennii. Marka waxa weeyaan arrintanna arrin fudud maaha, waa arrin daba joogta arrinta Taiwan, inay dowladdu la hadasho, ICAO la hadasho, la yidhaahdo wixiiba nimankaasi heshiiskii iyo wixii aanu gallay annaguna waanu ka noqonay markay sidii saxda ahayd u maamuli waayeen, oo aynu qayladoon samayno weeyaan.
In aadan dhowaan sidaan ognahayba waddanka waa kii xukuumadda cusub loo doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya. Adiga laftaada waxaad ka mid ahayd dadkii xukuumaddan dhisay. Bal muddada sanad ku dhiba xukuumaddu talada haysaa, bal iyada arrimaha ilaa hadda maxaad ka odhan lahayd xukuumadda hogaaminta samaysay iyo arrimaha u qabsoomay, haddee nu ka horeyna dhinaca arrimaha gudaha?
Walahi horta waan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. 9-kaa bilood ama 10-kaa bilood ee uu xukunka hayay wuxuu qaaday tallaabooyin aan kuwii ka horreeyay 7da sano haystay aanay qaadin marnaba muddada ayada kooban. Waddanka xukuumaddu ama madaxweyne Ciro wuxuu la wareegay isagoo isku dhex daatay oo ay laba ciidan waddanka ka jiraan, oo ciidan beeleedo la abuuray, oo ciidankii qaranku barbar cararayo, oo la kala garan waayey ciidan beeleedkii iyo ciidankii qaranka. Tallaabadii u horreysay madaxweynuhu qaaday waxay noqotay in uu qarameeyo ciidamo beeleedka ah, madax dhaqameedkii iyo nimankii ciidan beeleedka ahaa intubana way ku mahadsan yihiinoo, yacni haddaan aanay iyagu la garab gelin oonay ka taageerin madaxweynaha, waxba may suurto gasheen. Madax dhaqameedyadii barigu iyo ciidanka laftiisu waxba may ka suurto gasheen. Markaa horta taasi waxay noqotay tallaabo aada u weynoo waxay salka u dhigtay nabadgelyadii dalka, oo nabadgelyaduna dee waa ta ugu muhiimsan lagu tallaabsado. Madaxweynuhu waxyaabo fara badan buu qabtay, maalgelin badan baa insha Allahu soo socota. Gogashii nabadda ugu dambeysay waxay ahayd tan Ceerigaabo, iyadana iminka uu ku guuleystay madaxweynuhu. Mashaariicuhuna waa lamid, ama dhakhtarkan cusub, dhakhtarkan weyne laga dhisayo Burco, kan Hargeysa ha noqdo, ka Burco laga dhisayo ha noqdo, wadooyin fara badan oo insha Allahu pipeline-ka kusoo jira ha noqdaan. Ta kale waxa ugu horeeya ee waddanku ee uu ka faa'iiday buuqii iyo isdhexyaacii iyo ciidamada iyo waddanka iyo shacabka dibad iyo gudo oo aan niyadda ka fadhiyin, oo buuq badani jiray, mucaaradad iyo isqabqabsi iyo reero iyo qabaa'il iyo waxaynkaas ay jireen, ayaa imika ayaa horta niyaddii dadku ay ka fadhiisteen. Ta ugu muhiimsanna waa taa weeyaan, marka gogol la helo nabada ayaa horumarna la helaa. Marka taa weeyaan horumarka ay ku bilowday iyo barwaaqada iyo bashbashka. Wixii kalena waa la gaarayaa, maadaama sanadkii u horreeyeyba dee intaasi ay qabsoontay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inta hadhayna in mid ka badan oo la taaban karo.
Arrinta aqoonsiga Somaliland iyo ololaha dunida ka socda, bal isaga maxaad ilaa hadda la
Horta aqoonsiga maanta soo ifayaynu arkaynaa. Somaliland laba goor bay ugu dhoweyd aqoonsi. Mar wuxuu ahaa waktigii waddanka aynu soo gallay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur uu madaxweynaha ka ahaa, ee uu ku guuleystay in waddanka aynu dib ugu soo noqonno, inkastoo uu labadiisii sana la kulmay kursi kulul uu ku fadhiyey oo ay dagaallo iyo rabshado ay ku dhaceen. Horta markaasuu hayo markaa adduunka maabkii adduunka isbedelay, Midowgii Sofiyeetka burburay, Yurub baa kala qaybsantay, Czechoslovakia iyo Yugoslavia, wadamo badan oo qaaradoodii ay qaaradda ahaa Yurub oo xuduudkoodii isbedelay iyo juqraafigoodii, Eritrea oo ka goday Ethiopia, yacni Asia iyo Yurub iyo Afrikaba isbedel juqraafi baa ka dhacay. Waktigaa wuxuu ahaa waktigii aynu ugu dhoweyn ugu wanaagsanaa ee aynu aqoonsi heli lahayn.
Maadaama juqraafiga adduunka uu 90-kii, 91-kii isbedelay, innaguna aynu jaaniskaa lahayn, taa innaga dhexdeenna ayay ku dhacday inaynu weyno dagaaladii, ama Cabdiraxmaan Tuur dhexdiisa ha noqdo ama 94-kii markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ha noqdo, ayuu ahaa, muxuu ahaa waxyaabihii aynu ku weynay aqoonsiga. Taa waxaa ku xigtay intii ka dambeysay madaxweynayaashii soo bedelay, iyaga laftoodu dee intaa madaxweyne walba wuu shaqaynayay oo aqoonsi wuu raadinayay, laakiin maanta ayay ugu rajo dhowday sida la saadaalinayna intaanu sanadku dhammaan insha Allah. Waa la rajaynayaa dowlado badani, way caalamkuna waa maslaxad weeyaan. Dowlad waliba maslaxadeeday wadataa, qof waliba maslaxadiisu wataa, cidina kuu nixi mayso. Waxa weeyaan South Sudan innagoo kale may ahayn, waddan weyn oo Sudan la yidhaha baa jiray oo mar xorriyadda wada qaatay. Inagu mar maynaan wada qaadan, laba dal oo xorriyad kala qaatay baynu ahay. Marka haddana Sudan sababta loo ictiraafay South Sudan, iyagii oo aan xuduud lahaan jirin oo xuduud sideenan oo kale oo laba dal aanay kale ahaan jirin Sudan, maslaxad baa loo ictiraafay, shidaal ay leeyihiin iyo arrimo caynkaas. Innagana maanta maslaxaddii adduunku inagu lahaa inaga doonayay baa soo galo. Caalamku berigii 91-kii Cold Warki markuu dhammaaday, dagaalkii qaboobay caalamku ee Midowgii Sofiyeeti burburay, ee uu dagaalkaa qaboobi dhammaaday, ee reer galbeedka ay ku keliyeysteen, maanta waxaa soo noqday power kale oo weyn oo Chinese ah ama Shiinaha ah. Marka waxaad moodaa inuu dib u bilaabmay dagaalkii qabooba oo hanjabaadihii iyo waxyaabahaas ay iska socdaan. Maadaama uu dib u bilaabmay dagaalkii qaboobaa ee adduunku, dowlad waliba waxay isleedahay halka kugu dhoway istiraatiiji ah ama khayraadka waddamada aad qeybtaada qaadatid. Marka waxa weeyaan dee cidina isuma naxaysee, waa maslaxadun weeyaan. Marka innaguna maadaama aynu ku naallo meelo istiraatiiji ah, ama Baabulmandab aan u dhowaano ama khooriga Cadmeedan ahaano, badda cas, meel istiraatiijiya caalamka kaga naallaa oo Ilaahay inagu abuuray. Marka dantaa iyo maslaxadda ay caalamku inaga leeyihin inaguna waynu u baahannahay, oo inaguna aqoonsi baynu u baahannahay, horumar baynu u baahannahay. Dee caalamka o dhan baa maslaxad isku qaba, iyagoo qura inaguma qabana, inaguna waynu u qabnaa. Inagu maanta baahideena ugu weyn ay tahay aqoonsi. Marka sida la saadaalinaya insha Allah dowlado badan oo hoosta wax ka riixaya, madaxweynuhuna wuu og yahay, dhowaanna wuu ku dhawaaqay insha Allah. Marka wax badan buu og yahay madaxweynuhu oo imanka dee isaga gaar u ah, laakiin banaanka usoo bixi doona haddii la haydhaa. Rajadeennuna way wanaagsanta insha Allah.
Su-aasha u dambaysan ku weydiin waxa weeye, bal bulshada reer Somaliland maxaad fariin gaara iyaga u diri lahayd?
Bulshada reer Somaliland horta nabadda ay adkaystaan waa ta ugu muhiimsane. Wax waloo kastaaba ay ka dhalanayaan, hadduu aqoonsi yahay iyo hadduu horumar yahayba. Qof wal oo kastoo reer Somaliland mar wal oo kastaba wuxuu ku dadaalaa oo ina heerkaa kusoo gaadho waa nabad weeyaan. Nabadeennuna waa muhiim weeyaano. Dee maanta halkaa maynaan fadhinaa haddaynaan nabad haysan. Inaynu horta aynu nabaddeena ilaashano. In badan baynu nabadda ilaashano lahayn, nabadda hala ilaaliye. Maanta ictiraafkii baa kaabiga soo saaray oo waxaabay noqotay marka qaarkood in laga ruwaadsado qof kasta oo wax sheeganaya ama wax ka cabanaya in la yidhaha nabadda ilaali. Dabeedna ay soo bixi jirto loodhan jiray nabadaana waxba ku qabanin, maxaan ka ilaalin? Ya nin deerwaa la yidhaa ayaa beri yidhi intuu guurtida u tegey, guurtida had iyo goor halheyskeedu waxa weeye nabadda hala ilaaliyo. Ayuu tagolka kaasuu nin baan ka ammaan la'ahay. Dabeedna guurtida waxay ugu jawaabtay nabadda ilaali. Ya marka in badan ismaynaan lahayn nabadda ilaaliye, waynu ilaashano, waynu soo gaadhnay maanta insha Allahu. Dadkuna markay dee horumar gaadhaan, nabadi ma hor taagnaanayso haddaanay dadku horumar iyo rajo aanay yeelan. Dee nabad khaliya waxba ma gaadho, laakiin heer aynu nabad ku gaadhno oo aynu ku sugno samirkeed waynu yeelanay inta inoo hadhay insha Allahu. Mar haddii dadku hadday kala foof tagaan oo ictiraaf la helo oo dadku waxa keliya ee ama qabiil qabiilkan la isu haysto ama nabadan meelaha qaarkood la isugu hanjabayo, waxyaabahaas waa shaqa la'aantu weeyaan camalkee. Dadkan hadday kala shaqo tagaan, qabiilna ma jirayo, nabadgelyo darrana ma jiraysa. Nin waliba, nin kasta oo waxhaystaa nabaddu ilaaliyaa. Marka xukuumaddana waxaan odhan lahaa in badan bay aynu ku soo jirray in Ay odayaal, cuqaal, salaadiin aan ama dad iska qabqablayaalahoo ama iyagu isku caanoshubay oo cumaamad qaatay ay tiifiyada qaranka ay soo taagaan ama tiifiyada ay soo taagaan oo yidhahdaan ta ka dhacda haddaan taa la samayn, hadday cidba kama wakiilahay ee cumaamadunbuu soo iibsaday, in ay xukuumaddu waxyaabaha sharci ka soo saarto oo inan ka yaray TV soo taago ama gabadhan TV-ga soo taagto ee odhanaysa ta ka dhacda dhagaha faraa la gelin in cidina diran, in xeer laga soo saaro oo nay laga joojiyo.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaa waraysigii koobnaa halkan aanu kula yeelanay wasiir hore Aadan Dholeere. Aad baad mahadsan tahay.